Waa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan oo muddo kooban safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana maanta dib ugu soo guriya noqday magaalada Beledweyne oo si diiran maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada ammaanka, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo horey usii joogay Beledweyne iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada isugu jira odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro ayaa wadajir digida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne wadajir ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa marka uu kasoo degay diyaaradii uu saarnaa wuxuu mid mid salaan gacantooye ugu gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiinta, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha bulshada garoonka diyuuradaha ugu diyaarsanaa soo dhoweyntiisa. Gudoomiye xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalla Inji, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan wadajir ugu soo dhoweeyay magaalada Beledweyne, waxayna faahfaahin kooban ay ka siiyeen xaaladda guud ee gobolka.
Mudane gudoomiye, kusoo dhowaaw gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Gudoomiyaha isagoo safar shaqo ku maqnaa ayaa waxaan maanta si mugii miisaan ugu soo dhaweynay magaalada Beledweyne. Gudoomiye, markoodii mar labaad soo dhawaaw. Waa magaaladaadii, waa magaaladaa ka tagtay, waa magaalada ugu maqneed shaqada. Waxaan isleeyahay wax kugu seegan ma jiraan.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa dib inoogu soo noqday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo safar shaqo inoogu maqnaa muddo gaaban. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaadii. Waa soo dhoweyn maanta, wixii kale dib ayaan iskaga sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta waa soo dhoweyn, aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada inaad adoo nabad ah aad dib noogu soo noqoto. Waxaan leenahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow gobolka Hiiraan. Waa gobolkii aad guddoomiyaha ka ahayd, waa gobolkii aad muddada aad juhdiga faraha badan gelisay. Haddee waad garanaysaa maalintii aniga adiga iyo raggii kaleo nala socdayba ayaan ka wada bilownay halganka Matabaan iyo maanta meeshuu maraayo. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahaddaas kale iyo intii inagala shaqaysay. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaan maqli jiray faanoola fara kama qodna. Hawshii aan bilownay fara kama qodna.
Gobolkii aad xukuntay oo in badan lagaa sugahayay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Dadka reer Hiiraan runtii aad bay kuu sugahayeen, waxqabadkaadii iyo howlkarnimadaadii bay sugahayeen. Annagana sidoo kale waa ku sugayni. Dadkan inta hadda taagan maahane, inta bannaanka taagan iyo in kaloo la kulmi doontaba waxay sugahayeen inaad soo laabato.
Sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda kelmado soo dhoweyn ah madasha ka soo jeediyey, ayagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Qof mas-uula oon u imaado ayraboorka oon wax ka soo dhoweeyaa markii saddexaad waa, markii saddexaad waa labaa ka horrayday Cali Jaytaa ku xiga maanta. Waana soo dhowaynayaa aad oo kaliya laab leh. Madax gobernatore, soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, diintaada iyo garashadaada ku soo dhowow. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaanan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Beledweyne, ku soo dhowow deegaanadaadii, ku soo dhowow gobolkii aad mas-uulka ka ahayd. Muddo aad u badan naga maadan maqnayn. Safar yaroo gaaban oo aan filayno mid mirihiisa aad halkan ka sheegi doontid inuu yahay ayaad inooga maqneeday. Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay annagoo isku duuban dhammaan shacab weynaha reer Beledweyne, siday dhallinyaro iyo odayaal iyo waxgarad ay u leeyihiin, sidaad aragtaba waxaan isku soo bannaanbaxnay inaan soo dhoweyntaada aan u istaagno.
Maadaanuu noo yimiday guddoomiyaheennii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, aad baan u soo dhowaynaynaa. Baryahanoo dhanne socodkiisa iyo la socodkiisa si wanaagsan ayaan ula soconnay. Hadda haddii uuna soo gaarane, dadkiisii iyo dalkiisii intaba ku soo dhowow.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo wadajir ugu mahad celiyay madax iyo shacabba sida diiran ay maanta ugu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin kooban wuxuu ka bixiyey.
Waxyaabihii uga soo qabsoomay safarkiisa oo ku tegay magaalada Muqdisho, waxaana fariin u diray shacabka gobolka Hiiraan si looga adkaado argagixisada Al-Shabaab. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlaya arrimaha iyo arrimo kale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aniga waxaan tegey magaalada Muqdisho, meel kale maan tegin. Waxyaabaha aan raadinayana waxaa ka mid a sidii security-ga wax looga qaban lahaa iyo sidii dadka Soomaaliyeed loo heshiisiin lahaa, khaasatan kuwa reer Hiiraan. Waxaan is leeyahay 100% lama helo, Ilaahay unbay u sugnaatay inuu 100% heli karo, laakiin annagu wixii oonu ujeeddadii aan lahayn inaan gaari karnaa muhiima. Waxaan is leenahay ama aan ku rajo weynahay safar guuldarro inuusan ahayn ee aan wax ka qaban karno arrimaha hadda aan carabka ku dhuftay, aan ka qaban doonno haddii Alla idmo. Xagga security-ga haddaan ku hormaro, waxaan rabaa reer Hiiraan waxaa la dagaalamay Shabaab, yacni ama hadda difaacyada ku jira, hadda difaacyada waxaa ku jira 80% waa dadkii deegaanka, 20%na ciidamada waa. Marka furmaha laga hadlayo, furmaha marka laga hadlayo waa 20% waxay difaaca ku jiraan. Haddii aad shalay la dagaalanteen, haddana waxa difaaca ku jira adinka ay yihiin, magaalada maxay idinku joogaan Shabaab? Magaalada waa idinkula jiraane, waayo habeen walba baba idinku tuuraya. Bal waxaan idin leenahay ku dhiirada qoryihiina qaatay, ku dhiirada. Annaguna waxaan idin sii doonnaa space qofkii markaa aan suuragal ahayn inuu qorigiisa qaato, space oo ciidamada amniga uu ku soo gaarsiin karo ayaan idiin samayn doonaa. War annagana waxbaa noo kordhay, adin shacabkana waxbaa u kordho, waxa u kordhay dee nimanka inaan ka adagna waa caddaatino, nimanaan ka adkaanay inaan ka baqin. Taa waxaan rabaa in si cad aad u istaagtaan, gabar iyo wiil saa u leedihiin. Fiiri, milkiiluhu waa shacabka.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka ah, Beledweyne.